أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. صدق الله العظيم. برواية قالون عن نافع سمعنا هذه التلاوة، ولعل بعضكم meelaha qaarkiis sidaad u xifdisanaydeen si kalena u akhriyay miya? Maxaa ka mid ah? Wamaa asaabakum min musiibatin bima kasabat aydiikum, fabima kasabat, bima kasabat baan akhriyay, wahiya qiraa'a sabciya qara'a biha alimaamu Naafic wa Abu Jacfar wa Ibnu Caamir Ashaamiy. Qiradaas waxaa akhriyey saddex qaari oo quraada tobanka ah ka mida. Laba waa madaniyaan, ahlulmadiina, waa Naafic iyo Abu Jacfar.
Midna waa Shaami, waa Ibn Caamir. Musxafkii Sayidina Cumar Cuthmaan radia allahu canhu uu Madiine u qoray reer Madiine iyo musxafkii Shaam. Shaam waxaa la yidhaha dhulkan dee hadda Suuriya iyo Urdun iyo waxaan oo dhan ilaa Falastiin iyo Shaam laisku yidhaha. Musxafkii reer Shaam uu u diray, labadaa musxafba waxaa lagu qoray wamaa asaabakum min musiibatin bima biduuni fa. Masaaxifta inta kalena waxaa lagu qoray wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, lianna labadaba Ilaahay saasuu kusoo dejiyey, Allahu anzala haakada wa anzala haakada. Marka qirada qoritaankeedu uu labada qiraba ixtimaali karo, masaaxifta looma kala duwin. Mathalan maliki yowm iddiin wa maliki yowm iddiin, maaliki bilalif afar baa akhriyay qura'da oo kale ah Caasim, idinku Xafsaad garanaysaan, Xafsa can Caasim, Caasim uu sheekhiisa ahaa, Caasim iyo Kisaa'i iyo Yacquub iyo Khalaf Alcaashir, afartaasaa maaliki aqriday bilalif. Inta kale waxay aqriyeen maliki yowm iddiin. Laakiin looma baahnin in masaaxifta lagu kala duwo, labada qiraba way ixtimaalaysaa kitaabadu. Saxaabadu say u qoreen, saxaabadu waxay qoreen miim laam kaaf. Marka in alif lagu taago, alifaad fara badan ayaa la gooyaa laguna dhawaaqaa. Alifaadka la gooyo waxaa ka mid ah quraaduna isku waafaqeen inay sugan yahay laakiin aan la qorin, alifu arraxmaani. Masaaxiftoo dhan waxay isku waafaqeen in aliftaasaan la qorin, asxaabtu ma qorin, miimkii nuunka waa isku dareen, hase yeeshee lagama tegin, waa la aqrinayaa. Xuruufta qaarkeedna way qoreen asxaabtu, la aqriyi maayo, sida waawu ulaa'ika iyo ululcilmi oo kale. Almuhim hadda darsigaas waa iska faa'ido, waa faa'ida min alfawaa'id alcaama in sha Allah biidn illahi tacaala, walahu maqaamun aakhar. Marka maqaamka hadda iyo meesha aan taagannahay, aayadahan aan akhriyey waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaahay isagaa iskeen baraya jala jalaaluhu, raxmaddiisuu noogu yeerayaa. Wuxuu isku sifeeyey sifaatkan, wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi, isagaa isku sifeeyey towbadiisa, towbada addoommadiisa, kii addoommada kii towbada ka aqbalayay weeyaan rabbulcaalamiin. Wayacfuu can asayi'aati, sayi-aadkana iska cafinay, ma uusan kala soocin sayi-aadka yaryar iyo kuwa waaweyn, xumaatada kuwa tan yar iyo tan weyn, bal haddii ay dhulka muggiisa buuxiso ama badaha hirkeeda ay la eg tahay, addoonku sidqi uu Ilaahay ula yimaado inuu cafiyo, Ilaah waa iska cafinaya, walaa yubaali. Dalla calaa nafsihi bidalika, karamkiisa jala jalaaluhu ayuu isku sifeeyey oo addoommadiisa ugu yeedhay. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aati wayaclamu maa yafcaluun, wa fii qira'atin wayaclamu maa tafcaluun. Waxalla waxaad samaynaysaan allihii ogaa weeyaan, waxba ka qarsoomayn. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wayaziiduhum min fadlih. Iimaanka iyo camalka saalixa kuwa la yimid ee iimaan matluub ahoo iimaanka Ilaahay uu doonayo iyo camalka saalixa kuwa iyagu la yimaadase, kuwaas iyagu istijaabo khaasay leeyihiin. Ilahay ducadooda waa ajiibayaa. Doonaysaa ducadaada in la ajiibo, iimaan iyo camal saalix la imow. Oo iimaan haddaad leedahay maxaad la iman? Camal saalixa haddaad leedahayna maxaad la iman? Dee ziyaadso iimaanka, ziyaadso. Iimaanka wuxuu ku ziyaadaa bilcamali saalix, camalka saalixana muxuu ku wanaagsanaadaa? Biliimaani. Isku xidhan yihiin. In alle intii iimaankaagu ziyaado ayaa camalkaaga saalixuna u ziyaadaya. Sida adduunyadaba aad aragteen, qofka marka raatibkiisa Mushaharka uu qaato ama shaqadiisa ama tijaaradiisa iyo ganacsigiisu ziyaado uu noqdo oo xoogay lacagii soo gasho, dee noloshiisa laga garanaya, laga dareemaya. Waxaa isbedelaya muuqaalkiisa iyo maradiisa iyo markabkiisa iyo mansilkiisa. Waqul min almimaati maa shi'ta oo dhanaa iska bedelaysa. Telefoonkayga waa wax qalinaya miya? Mar hore anigu waaban aamusiye, taniyo intaan imaam noqday way iska aamusnaayeene, intaan hadda safarka soo galay ayaan ku kale. Marka tawfiiqda Allah na waafajiyo. Marka sidaa qofka umuurtiisoo dhan ziyaado loo arkayo markii maal u ziyaado, saasoo kalea marka iimaankiisu ziyaado ayaa camalkiisa saalixuna ziyaadaya. Markaasay daacadii u macaanaanaysaa, markaasaa dikriga Ilaahay u dhadhamaya, markaasuu meesha cibaadada iyo daacada qofka kale uu iga rid unay ka tahay fard isaaranoo dushayda aan ka tuura ay tahay, maya, isagu waa ku tamatucayaa, waa ku raaxaysanayaa. Arixnaa biha yaa Bilaal, waad maqashay nebigu sala alla alay wasalam. Salaaddii baa raaxa u ah, salaaddii baa raaxa u ah. Waa xub ullaahi istaqara fii qalbihi, sidaas darteed ayay raaxay u tahay, salaaddiiba ku macaansanaya oo ku raaxaysanaya. Waana la arkay min asaalixiin dadka Ilaahay baabkaa u furay, qof kicil ahoo tacbaan ahoo sidiisa kale mar alla markuu salaada u istaagana aada moodo wiil 20 jira ka xoog badan. In badan baa la arkay, quwo kale u imanaysa. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wayaziiduhum min fadlihi. Marka iimaan iyo camal saalixa markaad la timaado oo aada ziyaadiso iimaankaas oo camalka saalixa aad ziyaadiso, yani ikhwaani, waxa aan ka hadlayno iyo hadalka yuuna iska noqon hadal iska baaha. Majliskan fadhigan fiican ee laisugu yimid waa inaad ziyaadat liimaan kala tagtaa, calaamadeeduna ay tahay ziyaadat alacmaal. Alxamdulilah, cishaha ma lama tukan sooma, waa la gaaray, laakiin waa la joogaa, waa iska soo salaaddii cishaha waa tukanaynaa, laakiin salaaddii cishaha ilaa fajarka waqti dheer baa u dhexeeya. Waqtigaas Ilaahay calaaqa fiican la yeelo, salaatuleyl tuko bayna yaday illaahi tacaala. Bal baabkaas bal garaac, bal baabulunsi billaahi, ilahu albaabkaa iga furdheh, albaabka calaaqada khaaska ah ilah iga furdheh. Ilaah waa kaa furaya. Hadduu kaa furo kusoo dhaweeyana isagaa kuu ballan qaaday, wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wayaziiduhum min fadlih. Fadligiisa u ziyaadana, yastajiibu ducaahum, ducadaada waa la ajiibaya. Marka salaatuleyl baad tukanaysaa, habeenkaas baad taagnaanaysaa, waa maysuur sahal jiddan, waa adoo nafta un ku yani in yar ku ijbaariya inta hore, kadib iyadaa kuu macanaanaysa oo kuu dhadhamaysa. Soo maydaan maqal aayaddii suuratu Alxujuraat: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Kufriga iyo fisqiga iyo fujuurka iyo macaasida, muslimka labada mu'min, labada muslim way kala duwan yihiin. Mid naftiisu jeceshaho iska xakameynaya oo iska ilaalinaya waa fiican yahay isagana, maxamed indhihiisii waxay rabaan inay waagaa qaaqaawane dabagaabka xidha ay fiirfiiriyaan ma kaste. Dhegihiisii waxay rabaan waxyaalahaas xunxun inay dhegaystaan. Haddii uu khalwo uu keligiisu noqdo, alaabtan iyo balaayadan uu iska furanaya, maaragtay, iska mahayn karo, laakiin waa iska qabanaya, laakiin iska celinaya, yuxkim nafsahu. Taasi waa martaba. Martabo kalea jirtaa, karaha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Waa maxay? Ilaahay baaba ku nacsiinayaba, waaba nacaysaaba, waaba kuu soo uraysaaba, xumaatadii baaba kusoo uraysaba, oo dabadeed sida yani neef baktiyoo kale ama wax uraya uma baahnid sanka ka qabsa in lagu yidhaha, bitabcik baad uga qabsanaysaa. Saasoo kalea macaasidii iyo dunuubtii ay ugu soo uraysaa, istixaash buu dareemayaa Ma jeclaanayo, lianna Ilaahay baa nacsiiyey. Karaha ilayka alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ducadaasna badiyo: Allahuma xabib ilaya aliimaana, ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaana wajcalnii min alraashidiin. Iska dheh dalabkaas, arjigaas ku darso caawa fi qiyaam alleyl. Allahuma xabib ilaya aliimaan, Ilaahu iimaanka i jeclaysi, wazayinhu fii qalbi, qalbigayga ku qurxi iimaanka, iimaankaa kuu macaanaanaya, majaalistiisaa kuu macaanaanaysa, kuu quruxsanaanaysa. Wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalnii min alraashidiin. Darajada haddii Ilaahay ku siiyo, darajo weyn baad gaaraysaa cinda Allahi tacaala. Marka ikhwaani, arrimahaasaan ku dadaala biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Aliimaan walcamal alsaalix huwa alasaas, kaasaas asaas u ah. Yani halkan inta badan dhalinyaraa iga muuqata, yani da-dooda ay yar yihiin, waa wax lagu farxo weeyaan, waa shay-un min Allahi waaye, waa baab Ilaahay uu furay weeye. Albaabkaa Ilaahay noo furay aan si wanaagsan u galno, dabadeedna aanu hagaagno, salaax iyo istiqaama aanu, liannu ka shaab dhalinyaro ah mustaqbalkaaga oo dhan biyadillaahi tacaala inuu yahay baad ogtood yaqiinsan tahay. Kulluna muxtaajuuna ila Allah, laakiin adiga cid kasta uga xaajo badan in umuurtaada Ilahay isugu kaa dabarido, isugu kaa hagaajiyo. Qof kaaga xaajo badan maanta ma leh. Marka calaaqa wanaagsan Ilaahay la yeelo. So adduunkaba maydaan arkay ninka madaxweynaha iyo mas-uulka weyn calaaqa khaaska la leh oo markuu rabo u tegi kara oo albaabkaan laga celinayn, oo saqdhex hadduu rabo albaab ku garaacaya oo amar bixinaya boqorku le ninkaas saqdhex hadduu yimaado ha iisoo galo, yaan liiga celin. Kaas umuurtiisoo dhan dadkoo dhan ha ka soo agdhowaanaya. Waxaan leeyahay nin waasilaa tahay oo gaaray umuurta, dadkoo dhan baa ka soo agdhowaanaya, soo ma? Iyo mid iska kor uun iska yaqaanaan waa kala duwan yihiin. Walilaahi almathalu laclaa. Saaxibu qiyaami alleyl oo calaaqada khaaska Ilaahay la leh, dadka kale Ilahay ulama sinna. Albaabkiisuu Ilaahay ka furay, fataxa lahu albaab liyaqdiya xawaa'ijahu, xawaa'ijtiisa markaas waa loo gudaya, umuurtiisoo dhan waa maqdiya, isagaa iska dhaafe, waxa ku hareeraysa dhan baa ka faa'iidaysanaya. Kan albaabkiisa la garaacayna waa Allah, Allahna laa yucjizuhu shay, Ilahay wax caajis gelin karaa ma jiro, kullu shayin biyad illah. Qisaan marka idinku soo gabagabaynaya, meel la yidhaaho Detroit, magaalo la yidhaaho oo ku taal Maraykanka oo la leh, waxay la leedahay xuduud yacni Canada, ayaan waxaan ugu tegay, Yurub baan ka tegay, mu'tamar baan ka qayb galay, waxaan ugu tegay jamaaca khuruuj ku baxdayoo akhuuna Saciid Yaxya raxmatullaahi calayhi oo hogaaminayay. Saciid Yaxya waa ninkii axmaarada ku dishay Xamar, markaskii Alhidaaya, daaci ilallahi ahaa. Isaga iyo koox Xamar ka tagtay baa ii soo waco, waxay dhaheen inaad nasoo booqato, waxaan samaynay ijtimaac ilaa 500 oo Soomaali oo gobollo kale ka yimid, bal inaad nagala soo qayb gasho. Anigana waxaan soo qaatay fiisadii Maraykanka, fiisa kale oo Canadana waan wataa. Canada marka dad oo qaraabaday iyo walaalahay iyo dad badan baa degan, marka inaan bil soo joogaan rabaa. Meeshii baan nimid Detroit, ijtimaacii baa ka dhaxay, saddexdii beri baa la joogay. Markii la kala tegi lahaa, iyagu fiisadii ay Maraykanka ku yimaadeen maalin baa ka dhiman, way dhammaatay, waa inay berri mahaysaa dambe ay noqdaan. Markaasaan waxaan ku idhi, keligay ha igu sii daynina Canada, waa inaad raacdaan oo aan jawlada wada qaadno oo dadkaa walaalahayna soo wada booqanno, oon meelaha iyo makhaayadaha iyo meelahaasi ugu tagno. Waayahay bay dhaheen, diyaar baan nahay. Nimankii markaa sii joogay Detroit deganaa, localka waddanka ka ahaa, ayaan waxay dhaheen arrintaasi arrin suurtoobaysa ma aha, nimankan baasaboorradoodu baasaboor Soomaali, baasaboor Soomaalina in Canada ay fiisa ku dhufato waa mustaxiil.
Waa arrinaan dhici karin. Marka waxbana waktigana wadaadka ha ka daalina, idinkaas daalinina, idinkuna yuusan tigirka idinka dhicin, iska sii socda New York iyo meelahay ka dhoofeeyaan idin geyn. Sheekhana berrito annagaa sii dhaweynayna, waxbaa isku dhibina. Waxay dhaheen taas wax macquula ma aha, ma suurtoobo. Saciid Yaxya raxmatullah caleyh wuxuu yidhi, annaga fiisada kuwaan Canada kama rabnee, Ilaahay baan ka rabnaa. Caawaan Ilaahay weydiisanaynaa, wallahi saasuu yidhi, caawaan arji Ilaahay u qoranaynaa, berrito markaa safaaradda waa tegaynaa, qunsusha meel ku taal, Ilaah baan weydiisanaynaa, hadduuna siiyo waa ka, haddii kalena waa iska noqonayna waay, soo ma? Sidii baa dhacday. Waxaan hadda uga sheekeynaya ninkaas haddii waa fi laakhira, huwa alaan fi laakhira, laakiin wax weyna Ilahay na tusay maalintii subaxii markii ay habeenkii waa la tukaday, Ilahay la baryey, waxa la is yiri ma aqaano, laakiin waa Ilaahay uu iska baryey. Subaxii waxay aadeen safaaraddii bay aadeen, isaga iyo laba kale iyo qoladiina way tuseen qunsul meesha ku yaalla. Nin bay ugu tageen duqa, waa sidii marka dambe uu noo sheegaya markii uu soo noqday. Ninkii duqa ahaa meesha ugu tageen, wuxuu yidhi, xaggee u socotiin Canada, maxaad u socotiin? Ee dacway diinta Ilaah fidinayna, diinta Ilaah fidin oo annagu inaan diin haysana sooma ogin. Bas meeshaa markaa Saciidna af Ingiriiska u yaqaanay, isagii buu dacwo ku furayba, isagii nafirkiisii ayuu dacwo ku furay. Ninkii hadalkii buu la yaabay, waxyaalo badan uu kala hadlay. Wuxuu yidhi dhalinyaro fara badan oo maxaabiista ku jirto, xabsiga ku jirto, oo dadka inaan la soo hadallo oo diinta Ilaah ka dhaadhicino, adiga naftirka in Ilaah rumaysido kada. Marka wuxuu yidhi hadalkan hadal aad u fiican weeye, anigu duq baan noqdo, hadda meelaha ka soo noqdo ma garanayo, laakiin hadalkan wanaagsaneed waddaan waddankayga inuu tago aad baan u jeclahay. Wuxuu dhahay intee baasaboorrada intuu qaaday ayuu fiiriyaa. Marka baasaboorka laguma dhufan fiisa Maraykan, laguma dhufan, waraaq baa la siiyey, waraaq ay fiisada ku qoranta. Yani Maraykanka ma ictiraafsana baasaboorka Soomaaliga, waraaq bannaanka ay ugu taallaa. Waraaqdii buu fiiriyey, wuxuu yidhi fiisadii Maraykankana waa idinka dhacday, baasaboorkana inaan fiisa idinku dhufto qaanuunka iima ogola, laakiin hadalkan wanaagsanna waddankayga la tagtaan waan jeclahay. Isagii baa wareer galay, saasay noo soo dhacday. Ninkii wareera suu yalu garan laaya, wax alla waxaan samey garan maaya, inaad tagtaanna waan rabaa ya. Markii dambe guduhu galay, uu soo noqday oo u yeedhay, wuxuu ku yidhi kelimaddii af Ingiriiska ahayd sidii uu u yidhi baan idinku sheegayaa, hadday khalad tahayna mashaakhda waa iga saxeen. Wuxuu ku yidhi, believe or don't believe, I going to give you. Sax mise ma sax ma tahay? Pronunciation sax ma tahay mise شوية؟ ها؟ Believe or don't believe you, believe I going to give you. Ma fahanteen mise waa idin fasiraa? Waaba taqaanin afka, soo maha? Wuxuu kaanahu wuxuu ku leeyahay waxaan ku qasbanaya inaan siiyo. Lix lix bilood ugu dhuftay oo fiisa ah oo baasaboorradii ugu dhuftay. Ayagoo baasaboorradii wato fiisaysanay nagu soo noqdeen, baabuurtiina waa noo diyaarsan tahay. Nimankii waa rumaysan waayeen, nimanku waa niman ahlu dacwa ah, ma dhici karta, balna tusa, waaba kan oo baasaboorkiisa oo fiisa ku taal. Haa, Saciid waxay waa nima idin sheegino, Ilaahan weydiisana, igama weydiisana, yaana sii, Ilaahana sii jala jalaalu. Sidii baa Ilaahay noogu sahlay, Canadaanu tagnay, wax badan oo khayr oo fara badan ayaanu halkaa aanu ka helnay, lilahi alxamdu walminna. Marka halka warkaas waxaan ku keenay, yacni sida Ilaahay loo baryo oo wax looga qaato waa inaan barano. Allahu laa yucjizuhu shay. Makhluuqan miskiinka ah ee aada mooddo inuu awood leeyahay, Ilaahay baa amraya. Yad naasiyatuhu biyad illah, waxba kuma diida karo, waxba kuma siin karo, waxba kuma كل شيء بيد الله عز وجل. الله يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى، وجزاكم الله خيرا، وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضى. بارك الله فيكم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، وفقنا ووفق بنا، واشرح صدورنا، نور قلوبنا، فرج كروبنا، واستر عيوبنا، اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك أن تحفظ هؤلاء الإخوة، خاصة الشباب يا رب العالمين. اللهم احفظهم يا رب العالمين، والشيبان كذلك يا رب العالمين.
Allahuma اxfadhum jamiica wayasir lahum umuurahum wafarij kuruubahum wastur cuyuubahum wakhtim bisaalixaati acmaalahum. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على النبي. جزاكم الله.